Way duubanayaan.
Ha duubtaan beebo ku jeclahay. Ninkayga tahay suuma.
Haya. Soo dayso. Dadku maaragtay single baa jira, singleka qalbiyadooda ilaali. Dadka singleka qalbiyadooda ilaali. Ma fahamtay?
Ama ma dhihi iska tirtira.
May, sorry, sorry. Haye. War saaxiibayaalow, waxa waaye soo dhawaada. Hadda Dheeman waa tanaa maanta 3 sano oo sharciya baa la siiyey. Mar dhoweyd baa warqadaha akhrinay. Dad badanoo waxaa arkaya leh sharci ma aha waa kaas, laakiin waa akhrinay, iyaduna way soo akhrisatay. Haddee soo hambalyeeya, 3 sano waa Geneva. Dheeman waa tan, wixii sharci u ordaba haddee maanta waa kan, waa guusheedii koowaad. Maxaa kuu dhiman?
Anaa waa akhriyo dhe.
May, maxaa kuu dhiman hadda? Sharci inaa hesho oo aa rajeynaysay, maxaa kale?
Iyo nin.
Ninna waa haystaa, maxaa kale?
Sharci waa haystaa, ninna waa haystaa, inaa ilmo helo, inaa guri helo, inaa shaqaysto iyo inaa wax barta ay dhiman.
Afar waxyaabood.
Haa.
Okay, dadkaaga la hadal, soo dhaweeya.
Asxaabey, sharcigii 3da sano helay oo Janeefada ninkeyga ii akhriyey. Been minii sheegaya, asa hadda akhriyey, wallaahi waa run. Saddexda sharcigii 3da sano ee waa markaa faraha dhigto oo baasaboorta ii soo baxaan arki doontiin. Ninkeyga ii akhriyey, been ma sheegay? Dalmar u sheeg.
May.
Dadkaan been ma sheegay? Ilaaha kuu wad salaada ku
May, waa run, waa 3 sano baa la siiyey oo Jineefa ah, baasboorka buluuga sida caadiga ah. Dee dad badanoo waxaa arkaya le waa wax kale, laakiin ma aha, waa 3 sano. Hadda fiiri, shalay bay Arbacadii bay guursatay.
Khamiistina.
Khamiistina boosa usoo dhacday. Hadda guurku khayrkaasuu leeyahay, guursada ilmaha yaraan, ha la isguursado. Intii hadda wax isla wada oo dee mataqaanaa xiriir ka dhexeeyo ha isku yaacdo. Guurku khayr buu leeyahay, barakuu leeyahay, wanaag buu leeyahay. Dee Dheemanna waa tanaa, way faraxsan tahay. Love you, qalbi. Okay, dee dadka waa u sheegnay inaan baxno waayo, inaan baxno waayo. Hayadhe. Kende.
Fiirin. Fiirin kaamirada isu maana isfiirin.
Haye. Waa ujeedaan. Khalaas, okay, leefka naga xir marka, waa bixinaya. Leefka naga xirta, waa ka bixin. La hadal, hayadhe. Saaxiibayaal, marka waa baxaynaa annagu. Waxaan rabnaa inaan waqti soo qaadano. De khayr baa idiin rajeynaynaa. Leefka waa xirayaa.
No, xirin usheeg, sharciyaa helna dhe, sharci waa.
Waa u sheegay de, waa u sheegay, waa u sheegay.
Ya.
Waa u sheegay.
Naam, sharci ma helna ma dhaho.
Asxaabta ma soo qabanaa laba iyo
Soo qabo, soo qabo, haa, soo qabo qabo, soo qabo qabo. Yaa soo qabo qabanaa.
Sug.
Diyaalada soo.
Sug, dumaashida waa kuu soo qabanaya, gabar dumaashida ayaa waa kuu soo qabanaya. Qoran, soo dhow.
Waa dhowahay.
Dumaashida waa tani, salaan.
Waan ku salaamayaa adigii dumaashiday. Dumaash, waa ku salaamayaa, soo dhawow, faamilka kusoo dhawow, baha ku jecel kusoo dhawow. Waan kusoo dhaweynaynaa hadda, waa ku wadanaa dumaash.
Sidoo Sidoo kale abaayo.
La hadalda gabadha.
Waana kuu hambalyeynayaa sharcigaa heshay, Ilaahay kuu barakeeyo, mid khayr badan Allaha kaaga dhigo, guurkana sidoo kale Allaha idin barakeeyo.
Saaxiibayaal, gabadha
Duceynaynaa dee, ani walaashiis ka weyn ba ahay, marka waa kuusoo duceynaynaa. Barasho wanaagsan dumaash. Cabdirashiid, adna hambalyade inadeer.
Thank you. Wax kaloo aan soo qabanno uma jeednay, waa iska soconaynaa.
Haye, hambalyaa idin leeyahay.
Aa, Daahiro, kor isla taga marka.
Muudka ka saar.
Nambarkana haddaa kuu soo dirayaaye, muudka ka saar maamada, muudka.
Salaamu calaykum, maamo.
Calaykum salaam.
Magacaaga saddexan ii sheeg.
Weel fiican, see tahay?
Waa fiicana, magacaaga ii sheeg.
Magacayga Dahab baa la dhahaa, Dahab.
Magacaaga saddexaad la.
Meeqati asaa ka xun zoy zoy miin baqshaa.
Magacayga Dahab baa la dhahaa.
Maxaa lagu dhahaa? Dahab ayo?
Dahab Daahir.
Dahab Daahiri, qolo maa tahay?
Dahab Daahir Sahaaq, waxaan hayay Daarood baan ahay.
Daarood yaa ka tahay?
Ee, telefoonka u dhiib ayada, u dhiib wiilka ag fadhiyo. Codkaa gaaban, gacanta ka qaad speakerka, labada gees ka qabo.
Waxaan ahay Ogaadeen baan ahay.
Allah, waa gabar Ogaadeena qurux badan. Haye, Ogaadeena qolo maa ka tahay?
Ogaadeen waxaan ka ahay Cawlyahan.
Ma ree Cali baa tahay, ma Afgaab baa tahay, ma Aadqeyraa tahay?
May, ree Afgaab baan ahay.
Ree Afgaab baa tahay. Ree Afgaab yaa ka tahay?
Ree Afgaab waxaan ka ahay ree Khayr.
Ree Khayraa tahay. Iyo maxaa daraay maanta, maxaa dhiboo jira?
Waxaa daran wiil baa iga maqan.
Adoo wiilkaa maqan yahay, xaw kaaga maqan yahay wiilka?
Wiilka waxaa waa nin baa Adisaba nin ku guursaday.
Adaa nin ku guursatay?
Aa, Addis Ababo.
Haye.
Marka xaafadugu ahaa Yaraad.
Hayaradaa ku guursatay nin?
Hayaraad qabilay baan ninka ku guursaday. Hayaraad baan adiga ku guursaday ninka.
Haye.
Adiga ninkii wiil baan u dhalay. Wiilkii markaan u dhalay, adiga ilaa 7 bilood baan aniga la daala dhacayay.
Haye.
Oo maxeeday wuxuu waxay isiiyaan iska daayay, guriga ii kareeyaan iska daayay, cunuga ani unbaa meelaha la socday.
Haye.
Maalintii dambe haye waxaan oogu imaaday asagii walaashiisa oo haayaraadka degan baan u imaaday, anoo ka imaaday Jigjiga.
Haye.
Wiilkii marka waxaan dhahay, wiilka ama guri ii kireeya oo wiilka igu biila ama suun iigu taliya.
Haye.
Habeenkaas anuu imaanayana meelan seexda uma haysaninba.
Haye.
Marka wiilkii bay iga qaateen.
Waaya.
Walaashii iyo iyagaa iga, asaga iyo walaashii baa iga qaatay.
Waaya.
Waan iska bax bay dheen adi.
Haye.
Waan iska baxay, suuq magaaladii baan iska galay. Waxaan daydayday baabuur raacaan yacnaha iskaga laabto.
Waaya.
Adig wiig markaan joogay, wiig markaan maqnaa baa la yidhi wiilkaagii waa la tuuray.
Waa la tuuray?
Aa.
Haye.
Waxaa la yidhi wiilkaagii qabalayga haayaraad bay dhigeen baa la yidhi.
Haye.
Ninkiina wuu dhoofo, Ingiriisku aaday.
Haye.
Bas qabalaygii baan tegay, Xabashi baan ka haysta, qabalaygii baan tegay. Waxaa la yidhi naagtii ilmaha meesha dhigtay keen baa la yidhi.
Haye.
Naagtii waxaan dhahay anigu ma hayaan dhahay, ninka aawe, ninkii wuu dhoofay baan dhahay. May maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa.
Marka naagti baan daydayay, waxaan ka helay Booley, baan ka helay Booley.
Booli Makaahil baad ka heshay?
Aa.
Haye.
Waxaan dhahay walaalay, wiilkaygii inagaa shalay iga qaatay, aniga intaas hooyo ma lihi, aabba ma lihi, walaal ma lihi, arxan ma lihi, wiilkayga 7da bilood anigaa la daaldhacay, wiilkii meeshaa geysay tus baan dhahay.
Haye.
Waxay tiri wiilka aduu kuu soo korayaa, aduu kuu weynaanayaa, annagaa haysana. Meel baan geeyey, bararaq bay gurtay. Waana yaraa, wax yar baan ahaa.
Haye.
Gabar yaroo iska dhalinyaraan iska ahaa.
Haye.
Dee markaana keligay unbaa oroortaayay, wax kaloo arxan iyo wax dadoo ilo oroortaayay ma jiro.
Haye.
Booleydaaba laga yaabaa baabuurka waxaan ku raacay inaan waayaba.
Haye.
Adigu naagti waxay tiri, maamadii waxay tiri, dee maamo weyn bay ahayd, waxay tiri wiilka annagaa meel geysana bay tiri.
Haye.
Anu waxaa run baaban iskaga malaynba, gabar yaroo iska ciyaalaan ahaye.
Haye.
Kabacdi waan iskaga soo tegay. Haddana maalinka waa sidii baan anu iskaga aamusay. Wiilkii waan daydayey, Qabalayaashii hayaraad qabalay waxaa lay dhihi naagtii keen, naagtii ilmaha meesha dhigtay keen.
Haye.
Dee naagtii waxaan dhahay anigu haddana naagtii waan waayey baan dhahay, wayna dhuudhuuman baan dhahay.
Haye.
Adigu alxaas waan iska joogay, waxaan jooga oo dee dad la-aan iyo hanti maxay ahayd ilmaha in la baadi goobo oo wax lagu daydayo, ani keligay baan iska gabar yarna waan ahaa. Markii dambe Kenyaan iska soo galay.
Haye.
Kenya markaan soo galay waxaa yacnaha wadanka markaa waxaa haystay madaxweynihii horaa haystay, yacnaha kuma laaban karin haddana.
Yaa haystay?
Yaa.
Ma Ethiopia sheegay mise Kenya?
Markaan aan naagtii saa ku kala tagay, anigu waxaan gabar yaroo isku ficiyaal nahay, waxaan u malay waxay sheegi oo dhanba run baan u haystaaba.
Madaxweynaha kee waa aad ku laaban kara waddanka haystay?
Madaxweynihii horaa marka wadanka haysta, haa, madaxweynihii aa kala haystay waagaas marka.
Cabdi Iley miya?
Haa, Cabdi Iley baa haystay.
Haye.
Marka wadanka sharci laan kuma laaban karin.
Haye.
Adigu markii dambe waan laabtay, markii madaxweynihii kale wadanka ka tagay baan laabtay, Etoobiyaan u laabtay.
Haye.
Adigu ba sharciya waxaasaan dayday aan doontay, wiilkaygina waan baadi goobay.
Haye.
Naagtii baan goday ku arkay.
Haye.
Markaa wiilka adigu markaa wuxuu jiraa 18 sano markaa jiraa qiyaasta.
Haye.
Ayadii baan wada hadalla, waxaan dhahnaa wiilkii walaalay meeshaad geysay i tus.
Haye.
Naa wiilka ma annagaa dhalay? Ninkii dhalay wuu diiday, balaayaa akhrisay haddana.
Waaya.
Bas adigu naagtii mahaye bal waaye haddana meeshaad magaceed u bixisay baan dhahay oo qablayga haddana ii tilmaan.
Haye.
Waa mar labaad moogtay Adisaba ka raasay tiri, Adisabaan haddana tegay, waxaan ku tegay Booley, Booley baan ku tegay, Booley Makaayil baan ku tegay. Haddana xabashii dad baa waxaa la yidhi adiga magaalintaa la yidhi cunuga intaa jira xilligan meel kuma jiro, reerkii dhalay ama wiilka markay xanaanada geeyey kuleeshka geeyey qabalayga ku tuurtayba ama waa la gatay ama ayagaa haystaa la yidhi, labadaa mid weeyaa la yidhi.
Haye.
Ayaguna waa reer la yaqaano oo nagu dhex jiro oo culyahankii reefka abka ku dhex jiro. Marka maxay ahayde reer la waayiyo ma aha.
Waaya, isug wax yar sug marka. One minute.
Marka anigu hooyo malihi, aabba malihi.
Wax yar sug.
Marka maxay ahayde?
Waxaan ku weydiinaa hooyo. Ninka oo cunuga aa u dhashay Jidwaaq ma yaa Jidwaaq?
Ninka waxaa dhahaa Urfaahin.
Qabiilkiisa, qabiilkiisa.
Qabiilkiisa waxaa ay Bartire.
Bartire ma yaa Jidwaaq aan ku dhahay?
Bartire oo timacasaa weeye, waana ree Jigjiga.
Ee Ingiriiska ma joogiyaa?
Yaa.
Ingiriisku jooga soo ma?
Aa.
Waaya, waa wacaynaa marka.
Stress baaba dhegihii xataa stress iyo ooynaa la bilaa, dhegihii waa beelay xataa wallaahi.
Magaciisa saddexan sheeg.
Yaa.
Magaciisa saddexan sheeg.
Magaciisa asaga oo saddexan.
Wiilka meeqa sano jiraaya?
Maya, maya. Wiilka aabihiis.
Magaciisa waxa Wiilkayga.
Magaciisa. Aabihiis magaciisa saddexan sheeg.
Wiilkayga waxaa la dhahaa ninka waxaa la dhahaa Boora, Booru ku magac dheer yahay, laakiin Ibraahim Cabdullaahi Baadira, laakiin Booru ku magac dheer yahay.
May wiilkayga
Ibraahim maba la yaqaano, Booru ku magac dheer yahay, Boore.
Asalaamu calaykum Ibraahim Boorre. Ma fiican tahay? Waaya. Waaya. Waxa ila joogo.
Maya.
Fiir.
Fiirsanaya.
Inboxka. Meesha aan kusoo sheegay ku daaha fariinta dirtay. Meesha inbox
Dubi.
Maya adiga inbox kii Caasho waxay ugu dambeeya bas. Wax baa ku qoran. Sticker ugu dambeeya. Hay. Eh.
Ma la aqbala. Aniga fiiri adeer Daahir, anigu maanta wiilkaa basa unbaan rabaa, wiilkaa basa unbaan dayday mooyane wax kale oon rabo mara. Xitaa wiilkayga meeshay geeyeen waa inay caddeeyaan.
Dhegayso, ninka horta waa sakaraad.
Haye.
Xitaa ma hadli karo kuwa ayaa daarabto.
Haye.
Ninka walaashii Cibaadana diris baa nahaba, waa kan gurigan inta igu dhegan ee degan tahay.
Walaashii xataa Holan bay deganta, walaashii ninka walaashii.
Dirisaan ma nahayba diris ee Cibaadada dirisaan, waa kan guriga intay degan tahay. May faham?
Aniga wiilkayga.
Haye, haye, haye.
Marka
Haye.
daarta kugu wici kara, wayla joogtaa. Dhegayso, dhibka naga haysta waxaa weye wiilkii Etoobiya joogaa, ninka Etoobiya joogaa kow.
Haye.
Etoobiya uu joogaa hadda. Adi xaggee joogtaa hadda adi?
Kenya, Kenya. Kenya joogtaa, Kenya, Kenya.
Aniga Nairobi aan joogaa, Nairobi.
Ma rabtaa inaan ninkayda kula siiyo adiga asaga?
Intee isku guursateena?
May. Adiga ninka ma rabtaa inaan wada hadashiyo labadiina?
Maya, aniga wiilkaygaan rabaa, wiilkayga heshiis, wiilka horta aan ark, wiilkayga aan helo.
Adiga ma rabtaa Boorrey adiga inaan kula siiyo?
Maya, waa heshiin karaa, reerka waa reerkaygii, waa ehelkayga, waa dad kol tolkayga, laakiin wiilka intaa 23 sano maqan aawe?
Ma rabtaa?
Haa.
Adiga iyo Boorre inaan idin kula siiyo oo wada hadashaan ma rabtaa, oo wiilka ka wada hadashaan arrintiisa?
Waa heshiin, haa, waa ogolahay.
Maxaa ogoshahay?
Hadda inaan wada hadallo, hadda hadal muxuu tari? Hadal meeqa sanaan wada hadlaynaa? 23 sanaan wada hadlaynaa, muxuu hadal tari?
Ballan may kuu sameeyaa? Ballan laysku arko. Ayagu waxay leeyihiin wiilba way iska sheegataay, waa qabi jir, laakiin wiil loo uma haynay leeyihiin. Si loo wada hadlo ballan ma sameeyaa?
Haa.
Yaa.
Hadda waaye hadalka aniga fiiri, 23 sano reer wiil qarinayo la hadalku maxay tahay? Aan wada hadal leh, maxaa ku wada hadalaa?
Wiilkii.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waajib sheekada reer waa reer inaxas qoraan inaxas qoraan reer dhawood baa weyn dhuusee maxaa telefoon waxay.
Sug, sug bal. Sug bal, sug. Malaha qof kalaan garaacay, sug ma fisha.
Ha, adiga Ibraahim maahan miya? Boorre maahan miya? Waa jifta miya? Haye, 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 haye. Waaye ba horta eed cibaadada berita u tagaya, eed cibaadada sheekaysanana, ma fahmi.
Haye, haye, wanaa ma shaqaysa dirlo joogaa.
Haye, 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 haye. Ama uu xanuunsan yahay, uu xanuunsan yahay. Haye. Istiriga kugu dhacay carabka maxaa kaa bedelay? Ma xanuunsantaa? Ha ha, haye. Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo. Carruurta fiican, carruurta fiican. Waa ayuu kaa dambeysay dhowr sano ka hor ayuu kaa dambeysay. Haye, Allah ku caafiyo maamada. Horta dhegeysa bal, ha hadashay maamada, ha hadashay. Waxay dhahaysa suka aan ku dhegeysiiye. Ka soo bax dahabay, ka soo bax muudka, dahab muud ka soo bax. Wuu ku maqlayaa Boorre. Bal ii sheeg, maxaa rabtaa?
Maxaa rabtaa? Maxaa u baahanta kudhe? Maxaa u baahanta? Lahan u sheeg.
Goormahe?
Hadda maxaa u baahanta kudhe? Maxaa rabtaa?
Hadda ani waxba uma baahni, wiilkaa basaan u baahanahay, wiilkayga.
Ha. Ma codka maa kuu furaa, Boorre?
Wiilkayga
Codka maa kuu furaa? Adiga wiil ma kuu dhashay gabadha mise kuuma dhalin? Wax allaale waxay ku dhashay ma leh. Wax allaale iyo wax ii dhashay ma lahu wili gabadhan.
Wuxuu dhahay wax ii dhashay ma lahan.
Ani wax ma kuxigta.
Wuxuu ku dhahay Jigjigaan joogaa, ina adeerkeed baa ila fadhiya, waxba iimay dhalin, saasay iga daba wareegtaa 12-ka ku dhahay, waxba iimay dhalin buu ku yidhi.
Daahiro, hadalkii bal xiriiska lagu qofta ma maqashay?
Fiirita ninkaa beentiis waaye. Wiilkayga way gateen, Amxaaray ka gateen, Amxaaro way iibsadeen cunuga, way iibsadeen.
Daa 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 daa, dhihin saasa dhihin daa. Haye, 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 salaamu calaykum. Haye, haye. Bal arrintiin aniga aan ka dhigay cibaadada tagaa ee cibaadada soo waraysanaya, waxba uma iima dhalan buu yidhi, adina way ii dhashaa leedahay.
Wuxuu dhahay waxba iimay dhalin.
Waa beentiis, waa beentiis waaye ninka xunkaa, beentiis waaye. Waan u dhalay wiilka. Aawadhe wiilka, aawadhe. Waxaa ninkan tuug waaye yaaqay, ninkan tuug waaye, wax qabtuu laayahay wiilka wuu gatay.
Ninka Dhegayso, haddaa ninka wax u dhashay oo ilma kaa qaatay, Jigjigow joogaa, ma u tagtid? Jigjigow joogaay.
Hadda wax loo maxaa loo haystaa waa yahay oo lambiradiisa loo hayaa.
Fiiri, u sheeg intaa, u sheeg bal, Jigjigow joogaa, Jigjiga ma u tagtid dheh.
Wuxuu ku dhahay ninka Jigjiguu joogaya, ma u tagtid?
Jigjiga hadda, Jigjiga anig, Jigjiga hadda baasaboorkaygu wuu iga dhacay, baasaboorkaygu wuu dhacay, baasaboorka Etoobiya wuu iga dhacay. Maya, adiga adeer fiiri, adeer Daahir, adiga waxaan kaa codsanayaa inaad wiilkaa un ii baafisid un, inaa ii baafisid, islaamkana iisoo duceeyaan bas. Anigu reerkaas waxba waxaa weeye waa dad been badan oo khaa'imiina oo tuugaa weeye.
Dad fiican wey, dad fiican wey, anaa aqaana.
Wayna gateen Gaalo.
Aniga iyo ayaga weligood deganin, ninka arkay saaxiibaan nahay, hadda wuu xanuunsaday. Dad fiican oo gab ah wey, wallahi bay ku sheegi maayo. Wax allaale wixii kaa gala anaa kaaga qaadi kara, wax allaale wixii kaa soo gala. Wax idda cibaado bay ima sheegayso, idda cibaado way iga waxay tiri waxaas waxba kama jiraan.
Wiilka way gateen, Xabashi bay ka gateen, ama Adisubuu dhinaca kaga nool yahay, ama way iibsadeen oo Xabashi bay ka gateen. Ani waan baafiyey, xataa waan baafiyey dhowr goor waan baafiyey.
Bas berri Wiilka aan kuu baafiyo waa la helayaay.
Waxa waa
War qof nool ma qarsoomi karee, beri iimo.
Beri meeqa sac kumaanaa marka?
Maxkamadaada ku furaya beri imow xilli fiican ee dicbaadana otaga la soo sheekaysto.
Habeenka waqtigan oo kale maa ku imaanaa, Abdaar?
Ka hor, ka hor, xilligan ka hor.
Okay, hay diyaara. Marka waxaan ka zozian kaala soo xiriiraya insha Allah.
Ay, asalaamu calaykum. Haye. Acuudu billaah. Waayahay, waayahay. Sheekh Jowhar, Sheekh Abubakar Jowhar, haye noofa.
Salma told us when Isa was far from home, the family got a call and were pressured to pay the smugglers up to 10,000 US dollars. The family say the man they know as Qasim told them that the group left on a boat from Algeria on April the 22nd. They're just some of the young Somalis lured through social media with promises of a better life in Europe.
Insha Allah waan bilaabanaynaa. Ilaahay baa mahad leh.
Almost daily, Salma and other families meet online searching for answers. They have become detectives to track down the person they believe knows what happened to their loved ones.
Runtii wax badan baan soo qabanay oo barnaamijyo badan baa soo fulay. Saasay tahay haddana weli ma dhowa oo ma garanaysaa shaqooyin badan baa inoo haray insha Allahu tacaala.
They have shared images online of the man they believe is Qasim and have recordings they claim are him discussing his smuggling operation with families.
Wallahi doontana baxaysa, weliba isbuucana baxaysa, weliba doonta ugu fiican waa anaa xukumo.
We are not showing his face and we are disguising his voice because we haven't categorically verified his identity. In their attempt to find their loved ones, the families have sought help from authorities and organizations in Somalia and beyond, with no success. But they are not entirely alone. This is Dahir Alasow, a controversial Somali figure on TikTok and self-styled judge.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, shaashadda hala garaaco, hala sheergareeyo. Maxkamaddu maanta brograam qaasa ayay qabanaysaa.
Dahir is based in the Netherlands. He is not a trained lawyer and has no legal authority. But Somalis from around the world tune in to his online show where he deals with disputes between individuals.
Salmaa lay dhahaa ani magacay.
Salma, haye.
Aniga waxaa iga maqan Ciise Cabdiraxmaan Xasan.
Today, Dahir's show is about people smuggling.
Haa, Ciise waxaa weynay bishii afraad 22-deedii uu yidhi haddeer doonta baxaya, iisoo duceeya.
Waaye.
The families hope his global social media reach would lead them to a tip off about Qasim's location.
Dee ciyaalkeenina iyo wiilkayagiinana Qaasim baa ku ognahay. Geeriya nololna ma hayno.
Dahir has been looking into Qasim's activities for some time.
Waxaan kaloo samaynaa dadka tahriibayaasha laftooda ah lacagahooda akoonada la mariyo aan dabagalnaa. Maanta aan aqaanadaa weydiiso muqalas kasta hadda nin la yidhaahdo waxaa igu badan Qaasim, magacaas u yaqaanaan.
And Dahir says he has new information.
Waa dabagalnay, Ingiriisku iska dhiibay qaxootinimo.
The families believe this is another video of the man they know as Qasim, apparently crossing the sea with a group of migrants.
Waxa weeye waa program dheer wey. Waxaan soo dhigay Facebook ee kusoo sheergareeyey, qofkana wuu daawo karaa.
It's thought to be from
Waxa weeye maxkamadda way dhaqaaqday. Shaashadda garaaca, malyanka shaashadda gaarsiiya. Maxkamaddii caalamka TV dhan baa idin shidaya, caalamka oo dhan baa ka hadlaya, wargeysada caalamka oo dhan baa lagu soo qoray maxkamaddii. Ha hambalyo, hambalyay dheh halaan dheere. Waxa weeye haddaad dadaasho caalamka waad ka iibin kartaa. Maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya hadda idin sheegaya. Qof kasta oo maxkamadda ka tirsan waxaa imaanaya budgetkiisii, mushaarkiisa weelna. Waxaa laga yaabaa meelo susuke inaan joogi jirno, laakiin meelo fogfog inaan tegayno, geedigayno. Oo muxuu ku imaanaa? Dowladuhu caalamku waa xiisaynayaan in communityga loo helo community service volunteer ah oo dadka wax kala yidhaahdo oo xalliya. Caalamku way xiisaynayaan ka hortagga tahriibka, dadka muqalisiinta ah in la soo qabto oo la keeno sharciga cadaaladda la keeno. Caalamku way xiisaynayaan, ogaada. Caalamku way xiisaynayaan mana loo dhirinka dadka kulugta leh lacagaha la dhaqo.
In laga taago caalamku way xiisaynaya, xitaa dowladda Soomaaliya way xiisanaysaa. Xitaa hadda maanta waxaa idinkugu bishaaraynayaa in aan weydiistay airportka Muqdisho dad noo dhex fadhiya oo koontaroola dhalinyarada tahriibaysa. 17 dhallinyaro ah ayaan dib u celinay oo baasboorka laga reebay wiigan oon daba joognay oon ognahay. Waxaan kaloo ka shaqaynaynaa networka isku xidhan ee tahriibka inaan baabi'ino muqalisiinta dadka Soomaaliya guus jooga ee raba inay ciyaalkeennu magafo gacantuu geliyaan, inaan ayaga xirxirno. Qofka aan u dirno cunuga aan dhahno bax la soo heshii, markuu wax walba evidence laga qabto caddayn ah inaan xirno. Saa u ogaada. Marka maxkamaddu hambaliya ii soo qora naclida ku weli weysay tii maxkamadda u hambaliyaya. Waxaan u malaya 300 oo daawanaysa inaan naha tiimkeeni maxkamadda inaan naha, soo ma ogaada. Baashu geedigu waa dhaqaaqaya. Qof yaroo ooyaya, qof caytamay iyo waxaas ha dhegaysanin. Geedigan wuu dhaqaaqayaa. Dadku waxay u baahan yihiin waxqabad. Qof cay u baahan ma jiro. In la caytamo oo qof la caayo cid u baahan ma jirto. In la ooyo cid u baahan ma jirto. Waxaa loo baahan yahay in wax la qabto. Awowgeenna wax waa qaban jira, annaga wax waa qabanaynaa. Soomaali u shaqay, hana u sheegin warka hadda aad maanta daawanaysaan. Warka weyn baa soo socda ooy ku farxi doonaan dadkii uu ilmahooda Qaasun tahriibiyey, lacagta ka qaatay. War weyn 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 weynaa soo socda. Inaan ka hor dhaca ma rabo. Akhbaarna waaweyn baa imaanaya. Waxaa kaloo idiin sheegayaa xaafadda ilaada Lausanne ee ku taala Switzerland hal lama seexan. Operationkana complete way. Cunuga Abshiro Salwo waxaa jira nin la shaqeeya oo nacdeer u ahay. Markaan soo baaray cunugaas waxaan leeyahay la shaqeeya Jaamaca la yidhahdaa. Jaamac wuxuu la shaqeeyaa la yidhi, asoo la shaqeeyaa. Jaamacow, bad ha gelin adeer. Adeer Jaamac, bad ha gelin. Ha ani ku dhihi maayo ii hiil iyo xogaan kaa rabaa ku dhihi maayo, laakiin bad ha gelin. Ha qof alkulistaha xilligu guriga soo galay noloshiisii wuxuu ka shaqeeyaa taqaano, bad yuu ku gelin. Nin waa la isdaba joogaa meeshaan. Waa soo helnay Islaan Xuseen, waa soo helnay Zaynab Islaan, waa soo helnay waxoo dhan. Informationkii kulli complete weeye. Ha gelin bad, ha gelin, waa la isdaba joogaa. Ha ninka Ortoblena, ninka Ortoble Lusana, ha Lusana, ha ninka Ortoble le Cabdicasiis ee gabadha Dhulbahantay Bahje qabo, waxaan leeyahay haddaadan kiis ku jirin oo dembi lahayn oo arrimaha la baarayo lacagaha iyo baybalka oo Raxmo yar iyo sidii wax loo mariyey haddaadan ku lug lahayn, qofku haysata ma leh bangiyada. Ha qofku haysata ma jirto. Laakiin waxaa waaye wax oo Ilaahay dartii loo baarayo oo cadaalad ah weeye oo sharciga Switzerland lagu lifaaqaayo. Marka haddii qofku uu dembi leehana, meeshu waa dowlad weyn oo ilbaxa oo qaangaara. Wixii dembiya ayadaa ku qaadayso qofka. Qofkii dembi galo, qofkaan dembi galina cid haysta ma jirto. Laakiin ogow, arrintu waa socotaa. Akoon la tirtiraayo dhaboq dhaboq, akoonka laga tirtiro alalala. Maraykanka, qof joogta Maraykanka oo maanta Jumcaha teleefonkeeda la ballamiyey ayaa jirta oo la socdo oo nambar cusub qaadatay. Iska dhaafa waxaas. Waxaa Soomaalida ribaadina iska joojiya. Haddii dowladuhu idin baarayaan, taleefonka soo tuurteen, xogtiin waa la helaa. Wax kasta way helayaan. Iska joojiya. Haddaa adigu qalad gashay, qaladkaada ku adkayso ama dowladda horgey. Qofka telefoonka looga wacay ee teleefonkaaga maanta keen aan la hadlaa. Gabadhaasay dembi haddaad gashay kaama saarayso, lawyer kastoo qabto kaama saarayso. Qodob sharciya, sharciga ilaaliya.
Waayahay, maanta waxaa weeye waa maalin qurux badan. Inta aana programka la furin, hal mar waxaan codsanayaa in mar labaad faataxda loo akriyo wiilka autismka qaba een adeerka u ahay le Cabdinaasir, inuu wiilka Ilaahay hadalka u furo, inuu Ilaahay mataqaana subxaana watacaala jirkiisa waxa ku jira iyo qayldhaanta iyo Ilaahay mataqaan ka saaro. Annagu ma aragna, Ilaahay baa arka. Annagu ma ogin, Allah og. Waxaan codsanayaa
Boqorka dhunkay, laa ilaaha illa Maxamed rasuul, caadi dhunkata dee.
Abtigay ice agent istaahil gabar ka sharaf badan, gabar ka qiimo badan.
Caadi
Waa sujuud.
May, wallah lugay ka dhukanay saas.
Dembi weyn ay gashay gabadha, dembi weyn ay gashay, waa dembowda maanta.
Maya, wallahi lugaa way ka dhunkata ninkeeda.
No, waxaas
Dambi maaha.
Hadda boqorka dhunko waa soo baxaysa mardhow, boqorka dhunko.
Sujuudda Ilaahay Ilaahay keliya unbaa loo sameeyaa.
Aniga
Waa boqorka dhulka oo video.
Dhunkashada saare ani mama aqoonin Maxaa tahay dhunkashada saare?
Boqorka dhunko video.
Maya abay, inta jilbaha dhulka dhigato maaragtay waxay leedahay
Aniga gaalada waxaa sameysano.
Abay, isno gaalo.
Waa la sameynaa lacag meesha lacaga shaqayso walaal.
Gabadha ninkeeda fiiri Ayaanay, ayaan abay, adiga fiiri, ayaan annaga kale mid adiga gabar shay qaalaa tahay.
Hadda aniga xumaan uma qabade, xumaan naag ninkeeda lugaha ka shameynaysa waaye.
Xabiibkeena wuxuu dhahay haddayna qasab ahaan lahayn gabadh ninkeeda ha caabuda u sujuudan dhihi
Iisug iisug waqti ma haye, waqti ma haye, 2 minute ii dhimanaya, dhooqaysta iisug, odag intuu maqan yahay.
Hadhow maanta istina barnaamij.
Naagaha hadda ka hor hadda ka hor Naag baa waxa noo timid waagii muxuu ahaa hani qalqalin jirtay, dhihi jirtay.
Walaal ashkey.
Maxamed ku jirtaa.
Haa, naayaa doqoyo xune sawirta Maxamedaa lagaa raacay, naayaa Maxamed iska dhaaf ka har. Mid baa maal tii dhehaysay baa faarkii mudina ku jirta umalaysa, mudba kuma jirinba, teleefonka waaba kanaaba, nin baaba istaaga karidayaba, maya raali ahow, nin bayba tugtuugaysa shuminaysa. Marka luuqaa nimankiina waxa waaye lugaha uga dhunkataan. Marka waxaan leeyahay keep going, istaahil raaliyo way jannaday gelaysaa haa. Raggiina adeeca, nimankiina adeeca.
Sharaf ikraamay. Abay.
Haddii kale soo kale iska dhigaa weligeed guursanin.
Fiiri soy maxaaba jirtaba fiiri. Dhegeyso, dhegeyso, xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay haddaynan dembi ahaan lahayn waxaa dhihi lahaa gabadh ninkeeda u sujuud soo mogi labada lug inta qabato ee mid mid u dhunkana xabiibi tii xalay dhacday ilaahi iyo aniga bisaa way taagan.
War xal ma wada seexan ayada xal guri kale.
Aniga ninkii ninkeeda adeecayso oo waa taageersana.
Xal guri kale seexatay, xal guri kale joogto.
Wallaahi billahi.
Gabadha lama seexan xal saakii u imaanaysa.
Gabadha xalay keliya loo qabeeyey loo qabeeyey, maasha Allah.
Ninkii ku qadariye qadari fiiri Ashkayow, gabadha inay lugaha dhunkato maxaa keena?
Baba.
Ninkaa ku kalifay soo maahan? Wanaagay ka aragtay, qadarinay ka aragtay, xushmay ka aragtay, jaceylay ka aragtay, farxaday ka aragtay, of course.
Hadda
Lugaha weli anu waxaan qabaaba xataa malab inay marisay yaa soo laabtay.
May maasha Allah.
Bismillah.
Tusay ka ballaariya. Tusay ka ballaariya. Dumarlaan ka ballaariya.
Iga dhacdee. Iga dhacdee.
Soo soo lugaha ka dhunteen.
Iyo lagu qaraabtay.
Aad iyo aad.
Waa aarsaday, waa aarsaday hadda ka hor.
Waryaa shalay markuu dhahaya intay joogto Daahirow.
Adkaata wallahi way adkaatay.
Kii dambe.
Commentiga dhan hadda akhristo waxaa lagu leeyahay dumarna calanka dhulka dhiga aa qoran, dumarna calanka dhulka dhiga.
Waa jabnay, waa jabnay.
Dumar waa
Nabiidkiisuu soo gashtay mise ayadaa soo gashatay?
Ayadaa soo gashta, ayada.
Yaa diyoore saa dumar waa jabnay bis waa.
Soo gashtay.
Ayadaas, ayada soo gashtay.
Ilaahay baa loo sujuudi karaa.
Saasaan dhahay mahano.
Dumarland calanka dhulka dhiga aa la dhaha dumarland.
Madaxaagaba haddaad dhigayso only Ilaahay waxa ahayn ma dhigi kartid. Waxa waa
Maya, madaxa dhulka ma dhigin, ayaga cagahey dhunkata cagaha.
Ilma adeerow, qiira jabaanka naga
Hindida iyo
Sheekadan ka sheekee hadal, arrintaa ka hadal.
daaya.
Afkii baa duqur ku gawmiya.
Aaway ayaan diyoor ilaa amar dambe calanka dhulka dhiga, buuqa dhaaf.
Qiira jabaanka intaad naga daysaa.
Dhiga calanka dhulka dhiga.
Wallahi gabdhii waa raqiiseen, wallahi gabdhii waa raqiiseen.
Dhiga calanka dhulka.
Very cheap, cheap.
Macna male kan baagan.
Baraca noo sameynaya.
Ay, hal gadoo saddex suubis, hal gadoo saddex suubis, hal gadoo saddex suubis.
Inay noqdeen wallahi.
Anakoo hal xataa ma hayno Daahiro, waxba ma hayno.
Maya. Aawe Ikraani, ayaa taba ka jawaabi kartiin walaa tan waa tan.
Fiiri.
Maya, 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 tan waa ka baxaan afareed bis waay.
Arrinkan jawaabo buu heli kartiin ma ka
Halaa gadahe, halaa gadanaysiin saddex suubis leedii ragow, hal xaba libis.
Saddex firiya qaadanay.
Marka miya dhar baan naqanay, laa ilaaha illa Allah, laba qaado.
Maya, dumar la baqbaqdaa badanseen, isdejiya lidinka kari waaye.
Waa farsan tahay ka waran, waa farsan tahay ya.
Calanka caddabiya iska
Gabadha waa sixran tahay, waa sixran tahay.
Yaa.
Waa sixran
Waa la sixro.
Waa gabadha keliya ee halka habeen ka mahad celis, halka habeen. Walaa gabdhihiina mahad celin ma taqaaniin. Istaahil ku dayda, istaahil ku dabafeela. Ninkaaga halka habeen oo ku hagar baxo inaad tiraahdo waay waa waray xaaji, thank you. Laakiin gabdho ha keenin cagaada ka dhunkanaya, taas ha keenina, taas bareeja ma soo qaadaysa, wax kale la imaada.
Maanta suusa waa lugeynaysaa. Ma haysataa miya?
Aad iyo aad mudaharaad dumarka oo dhan in lagu yaaba mudaharaada, mudaharaada.
Ku noqdeen warbixinta c howla noo socotee.
Aada u faraxsanaa markaa aniga cunugeyga.
Haye.
Welina wax noo dhiman.
Haye, maxaa qabateen? Waxaa qabateen iga sheekee, maxaa la kulantay?
Isbitaalka waa la qalay cunuga, qalinkii labaadaa loo sameeyey, waa la qalay.
Maasha Allah.
Marka aad u faraxsan markaan wuxuu dhahay WhatsAppka ka wac Abtidaar waa la hadlaa.
Haye, hadda xanuunkii taahi iyo wix ma daay?
Haa, maasha Allah, hadda aad u fiican yahay. Wuxuu taagan yahayba awal waa isla yaabanaa, qof lamida ma arag hadda, laakiin dadkaa lamid ah.
Ha, maasha Allah. Dhaqaatiirta ka war, Hodan Hospital see tahay qaliinkooda?
Maasha Allah, maasha aad nala kugu didaalo, waa noo si fiican ay noo soo dhaweeyeen.
Ha, waa isbitaal caalami sooma marka gudihiisa gashid iyo qalabka lagu qalaayo
Markaa gaasa intuu ku kacay oo kabacdi qaliinka kadib asbu waxaan jiifnay 3 beri oo kale oo dhakhtarada caruurta ah u jiifnay, Nasteexo Xirsi Khayre. Aa u jiifnay ayadana dhowr beri. Cunug wuu tacbaanay, gaasaa ku kacay, aad u tacbaanay wallahi, si fiican ay ula dadaaleen. Kii hore ilaa moogtahay qaliinku ahaa, kan dambe laakiin jiifu ahaa, wax anaga la i weydiiyana ma lahan. Waa la ii daaweeyey, waa la ii baaray, dhowr beriyaan jiifay, kadibna waa la isoo fasaxay.
Lacag laguma weydiiyo, maasha Allah.
Maya, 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 maasha Allah, dad insaana waa.
Ah, maasha Allah. Waa dhib loo bixinaa waxay nagu leeyihiin xisaabta buuga qaybaan ku waa furnay, lacagaan siiyey, waxaan ku yidhi lacagaa kale waa tartiib tartiib baanu aruursanaynaa. Waxaan ku dhahay wiilka afarta qalin ba hala mariyo oo Waa waxaana waxna naga dhibaynin, wiilkuna uu ku caafimaadayo oo iskama dhigin micnaha stress dadka xitaa.
Waa ii sheegtay.
Hadda meeqa jimcaan ku baajiyey oo ku balamiyo ku baajiyey? Saddex jimco mise laba jimco?
Laba jimco waa malaynaa mise waa saddex maaqa.
Laba jimcaan balan kuu sameeyey, labadiiba waa ku baajiyey. Waxaan ku baajinayay brograamyaa soo dhex galay. Marka dadkuna lacag badan ma hayaan moogta. Dadku waxaa fiican markay wax hayaan in wax laga aruuriyo.
Baa maahan.
Marka hadda caawa waxaan u baahannahay $3,000 aan u baahannahay labada qalin ee kale. Wiilkaas wiilkii wuxuu ahaa, hadda wiilkii wiil buu noqday. Marka hore waxbaa qaldanay, waxbaa isku dhex jiray.
Haa, hadda asagaaba taagan ba, Abtidaaraan la hadlaa uu taagan yahay.
Haa.
Waxaan u sheegayaa kulaha waxa aa haysto.
Wiilkii Haa, wiilkii alaabta dhag aa loo siiyey, dhag wiil caadiyuhu noqday, hawshiisa waa dhagdhag markaan. Marka laakiin dhaqatarka oo weyn oo qalaya wuxuu yidhi waxaa u baahannahu yidhi laba qaliin oo kale inuu maro.
Maasha Allah. Aa, saasuu dheh.
Haa, marka gaaskana markay qalayaan waxaa u malayhaa in wax iska bedeli doonaan gaaska, in wax iska bedeli doonaan markaan.
Wuu ku kacay, wuxuu ugu kacay cunadii uu diiday, cuntada dhan uu diiday, wuu la miir beelaa markuu ku kaco.
Haa. Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixada noo akhriya, faatixada noo akhriya, faatixada noo akhriya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu, iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Po po Allah aqbal, anaa jiibo wiilka qaliintaagiisa lacag badan ku baxaysa. Dadku waxaan ka codsanayaa marka lacagtaas wiilka lagu qalayo ee gabadha lagu qaboojinayo lacagta inaad waa kala qaybsanay, barna dadweynuhu ay bixiyaan, barna aniga ay mataqaanaa aan bixiyo, maadaama naf bini aadam la badbaadinayey, maadaama wiil la badbaadinayey. Lacagta divide by two, qofka sadaqay u darsanaya waxaan ka codsanayaa in lacagtaa uu nala bixiyo. Wax weyn waa, ciyaar ciyaar maaha inaad naf bini aadam badbaadiso. Waxyaabaha Ilaahay kugu naxariisto wey oo Gabadh ooyeyso habeen maalin beerkay kilideeda waa gadanay tiri, gabadhan kilideeda haddii lagu helaa beec waa gadanay tiri.
Wallaahi inaan damacay waa waayey, wax iga gata maana, xitaa inay caafimaad qabto kama warqabo.
Haye.
Inta dhakhtartiga weli keliyeyga ma baarin, inay caafimaad qabto xataa kama warqabo. Waana ku fikiray.
Gabadhaas waxay tiri macnaha dhibka ay aragtay cunugeeda soo noqday iyo xaaladda ku sugnaa, kilideeda inay iibsay ay ku fikirtay markii ay qofka inta meel kasta tagtay wax soo weyso.
Marka lagu leeyahay dhakhtarkaa u tagtaaba uu ku leeyahay cunugaada waqti yaraa u haray, wax yar uu haystaa, 2 sanaa kuu dhiman, sanadaa haysataa, khataraa ku jirtaa. Waa isla hadlaya moogta, waalidna aad tahay, waxna aadayin.
Waayahay, waxaan codsanayaa nambarka UK noo soo qora inta hoos joogta tiimka Sadaqo. Nambarka UK noo soo qora, nambarka Natasha noo soo qora, nambarka oo Hormuud Telecomka oo 56 56 0 0 noo soo qora.
Daarow dadka Fiiri, hal mar dadka u sharax wiilka inuu labada xubin oo taranka lahaa, tan ragga iyo tan dumarka, tii dumarka laga xiray.
Miyay saasaa dhihin?
Ma ogola saa dhin gabadha, ma ogola, qalbi ahaan ma ogola.
Amay dadka abay, dadka u sheegaynaa abay, dadka fiiri, may Soomaali inay fahmaan la rabaa Wiilka.
Ma ogola qalbiga hooyada. Fiiri, waxay nacaysaa meeshan waa la duuba qalbiga hooyada ma ogola.
Adi way Diiday, iska dhaaf, hooyo waa qalbigeeda ilaali.
Ha, may dadka loo sheegaa si ay u fahmaan xaaladda.
Ilaahay ha u caafiye.
Cunugeyga mustaqbalkiisaa ka daran.
May, maasha Allah, maasha Allah, u qurxiyo mustaqbalkiisa. Ha, may, laakiin abay, xanuunka layskuma naco, moogtahay, dhibaato ma.
Haa, maya, inay raganimadiisa dhib ka jiray taas waa la sheegi karaa, laakiin labadiiba haddaa dhahda halis waayo mugdo in la duubaa dhow.
Amay, qadar Ilaahay waa, abay, qadar Ilaahay waa, Ilaahay kuu caafiyo, Ilaahay kuu caafiyo. Wixii dadka in loo sheego si ay u fahmaan, intaasaa muhiim bas.
May walaal, aadaa u mahadsantaha, waa didaashay.
Ladan soo qabta.
Ayaa.
Haye, nambarka yaa haya? Seelaha yaa haya? Ifraax xilli hore aan iska gabagabaynaya programminkaan gelinay. Seelaha Ifraax yaa haya? Waka waa la soo qora seelaha Ifraax. Nambarka UK Kifaax ima joogaan nambarka UK.
Gabadhaas hadda ka horna waa nagala qayb qaadateen, waa gabadhii wiilka yarkaa u caawinayna waaye. Kuwa dad u xigane adika usoo horumara. Hadda waxaa meeqaan ugu dhinay, Daahirow?
3000 aan rabaa, 3000 isku soo laabayna.
Daahiro.
3000-daas bal nala dhameeye, hadda ka horna waa nala aruuristeen.
Daahiro.
Waa salaam dhammaantiina. Abtidaayiro, adna waa ku salaamay, waa mahadsan tahay. Nataashaa sidoo kale dhammaantiina. Abtiyow, markii waxaa naga maqan wiilaa naga maqan oo abtigay dhalay, oo aniga abtigay hooyada la dhashay dhalay. Aabihiisa hadeertaan sidii warbixinta ay noo soo gaartay oo loo maqlay inuu wiilka doontii uu ku jiray ee la qalibmatay oo saarnaa doontii oo 13-ka bisha Augusta Libiya ka baxday ee Lampedusa ku qalibmantay markuu saarnaa, yani asaga wuu shoogay, hadda ma hadli kara aabihiisa dabcan. Wiilka horta markii hore haddaa kuu sheego warbixintiisa, annaga wuxuu nooga tegay inuu Masar aadayo oo halkaas ka shaqeynayo oo luqadda Carabigu yaqaanay. Wiilka hooyadiisa Yemani ah, Yeman uu ku dhashay, oo turjumaan ka naqanayo noo sheegay. Kabacdi annagoo muddo la wuxuu naga soo wacay Libiya inuu joogo uuna baxayo oo doon raacayo, annagoo warbixintiisa aan ogeyn. Waa weynay yani. Haddana waxaa soo xigta warbixinta kaloo naxdinta badneed inuu raacay doontii Libiya ka baxday 13-kii Augusto ee ku qalimatay Lampedusa, meesha la yidhahdo Lampedusa. Halkaa waxaan warbixintii markaa raadinay, meel walba galnay, waxaa naloo soo sheegay dadka qaar oo asaga yaqaanay in uu dhintay, ay meydkiisa arkeen. Laakiin annaga markaa baaris badan sameynay oo meel walba galnay oo meedadkii baarnay, waxaan aragnay 10 qof meydkooda oo Soomaali ah oo group WhatsApp lagu soo diray. Wiil Soomaali ah oo isagana walaalkii maqnaa halkaas uu ka raadinayay oo warbixinadii soo dirayay oo dad group intuu isugu keeno oo caawinayay. Annaga waa ka dhex weynay dadkii meedadkii lasoo dirayna, waa ka weynay wiilkeena. Dadkii dhaawacana ma arag. Sidoo kale wax kale, dad badan oo kalena oo dhintayna waa maqan yihiin la yirina, ilaa hadda annagu ma arag. Ma habeen dhaxana waxaa BBC da ka dhageysanay in 62 qof markab lagu qaaday oo dhaawacan oo Talyaaniga diiday oo Faransa loo qaadaa, sidoo kale BBC da ka dhageysanay. Haddana maanta warbixin waxaa arkay hadda oo qolo oo iyaga la shaqeeyo, hadda screenshot ka hayaa sawirka meeshan ma soo saari karaa?
Ay warbixin ay soo dhigeen oo yacni ay u dhigneed qaabka, yacni hadda meeshan qaabka backgroundga loo saaray shawa horta. Anaa ku tusinaayo. Waxay dhaheen yani waxay dhaheen 42 qof ayaa markab saaran. Markabkaas 42 qof saaran waxaa laisku waxay diidan yihiin dadku in la celiyo oo Libiya lagu celiyo. Talyaanigu wuu diiday. Nimankan oo biyaha caalamiga ilaaliyana waxay leeyihiin wadamada qaar sida Jarmalka wuxuu leeyahay dadkan hala gudbiyo. Laba qof oo daran waxay warbixinta ku sheegeen, laba qof oo aad u daran in la gudbiyey, yacni aad u xanuunsan oo fuuqbax ku dhacay, in gudaha loo gudbiyey Talyaaniga. Laakiin 40-ka qof oo kale halkaas lagu haayo, layskuna haysto in la celiyo iyo in gudaha la geliyo. Ma fahantay?
Haye.
Annaga marka wiilkeena ilaa haddeertan waan la'nahay, dadkii dhintana waa ka dhex raadin, waa ka weynay.
Alhela.
Dadkii
Hadalku caawa hadda maa soo geshid gastiga.
Dadkii badbaadayna oo soo hadlayna kuma jiro, Daahiro. Marka abtiyo, waxaan rabnaa inaan caawisid oo noo baafisid.
Maa noo timaada gastiga soo geshid life ku jira Hodan. Hadda horta noo imo, haddaa noo sheegtid dadka dhan kuu sugayay. Ya. Haye. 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 Ma furaa codkaaga hala maqlay, samicad ma furaa? Haye.
Ala waa ay maqashaan.
Haa.
Odayaasha ay soo wacay waxay igu dhaheen wiilkii baan u tagnay, waa wareysanay, marka meherkaagii waxbaa naga dhiman, laakiin Isniinta, Sabtiga iyo Axadda, Sabtiga iyo Axadda keliya noo samir. Maalinka Isniinta wiilkan waan sii daysanaynaa, xaqaagii meherka ahana waan ku siinaynaa iyo warqadaa.
Haye.
Waxaa ka dhiman waa biro Jimca iyo Sabti iyo Axad.
Haye.
Kii guddoomiyaha lambarkiisa kuu soo dirayna wuu isoo wacay.
Haye.
Wuxuu igu yidhi ballantaa Isniinta baan wiilkaana sii daynayaa, xaqaagina aad qaadanaysaa. Haddii ay keeni waayaanna dee damiin baan ku sii daynayna.
Kuma dhacee, kuma dhac, anaa wacay, kuma dhac maas.
Idhegeyso, arrin raban la ii hoosgeliyo weeyaan, mii garatay?
Mami, anaa wacay, anaa wacay, anaa wacay.
Naagta xalay inii imaatayna waa gaasan ninka, ma garatay?
Maxay tahay naagta?
Maya, ninka guddoomiyaha waa gaasan.
Haye.
Ogaa ma ogaadeen maaha.
Maya, naagta maxay ahayd xal noo timid?
Naagta xalay inii imaatay waa naagta maxkamadda gubada lacagta aniga meherkayga ahayd gubada ku bixisa.
Ha, xal waa kuin adi hadhow noo imaa, markuu qadka ku yimaado hadhow noo imow oo hadda nimaa wareysanayay.
Leerka markuu bac iisoo, leerka bac markuu iisoo dhaha inii imaan, naagtii cod baan ka duubay iyadoo aan ku
Iisoo dir codka, codka iisoo dir.
Walaalkaan ugu imaaday Mahad Idriis mar hore.
Anaa kuu soo diraa, iska dumi, iska dhaaf ma ahaye.
Haye, marka wiilkii markabkaas oo shaki qabtaa miya?
Aad u weyn markabkaas. Anaga hadda waxa noo dhiman keliya in looga in markabkaas keliya waa warbixinada haddeertaan dadka sida badankooda iyo eega ay soo qorayaan 42 qof, 66 BBC waxay sheegtay 62 qof inay saaran tahay. Maantuna ayagu warbixin ay soo
Haye, marka adigu waxaa shaki qabtaa inuu liiskaas ku jiro, inuu ku jiro liiskaas?
Haa, liiskaas inuu ku jiro oo meeshaas ay ku jiraan. Annaga wiilkaas meeshaas, yacni wiilkaas annaga hadda ma ogeyn markuu baxay iyo xaaladdu ku baxay iyo wax walba, financiga xataa qofka ka caawiya annaga ma ogeyn, warbixin uma haynin. Marka keliya uuna soo wacay annagoo la'san oo Masar ku eg oo Masar ka raadinayno Markii ugu horreeyay Liibiya naga soo wacay, halka mar aan maqalnay, markii nagu dambeeyay noqotay, ma fahantay abtiyo? Markii kalena waxaa xigtay warbixinta naxdinta badneed inuu doontaas saarnaa uu raacay, ma fahantay?
Haye.
Horta asaga way caddahay inuu Liibiya tegey, oo waayo waxaa caddeynayo fiidiyoyaal uu soo duubay TikTok oo lahaa uu soo dhigay caddeynaya inuu Liibiya tegey, kabacdina uu Liibiya doontaa uu raacay.
Haddaan ku helaa hadduu Liibiya tegey. Sug, haddaan ku helayaa. Marka sugaya. Magaciisa sheeg wiilka, maxaa la dhahaa?
Waxaa la Usaame Cabdirasaaq Xuseen Faarax Allah.
Usaame Cabdirasaaq Xuseen Faarax oo u dhashay qabiilka sheeg.
Qabiilkii Sacad waaye, habargiisii Sacad reer Qurdhaalo waa.
Waa la helaa haddii uu ka baxay Libiya. Haddaa la soo helaa 10 daqiiqo gudihiis. Anaa ku keenaya information, ka warwelin. Anaa ku keenaya wiilkan wuxuu ku sugan yahay, xaaladiisa say tahay, kullina ku keenaya.
Insha Allah abti, waa mahadsantahay, aad waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo.
Haye.
Intaasina caawisaa rabnaa abti.
Haye.
Rio kaale Daahirow.